Soo dhawaada barnaamijka. Qodobada caawa aan idinkuga heynana waxa ay kala yihiin, haddii Allaha awoodda le ogolaado, waxaynu ku eegi doonaa 3dii sano ee muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kasoo wareegatay maxaa ka qabsoomay dhinaca caafimaadka. Waxaynu ku eegi doonaa guulaha laga gaaray iyo caafimaadka dhinacyada kala duwan. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Allaha awoodda le ogolaado. Waxaa marti noogu ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Maxamed Siciid Cabdulaahi oo caawa arrimahaasi aan kala sheekeysan doono. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Kale kulanti wanaagsan daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa maxaa 3dii sano ee lasoo dhaafay ee kasoo wareegatay muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maxaa ka qabsoomay dhinaca caafimaadka. Waxaynu ku eegi doonaa qodobkaasi oo caawa inta badan aynu kula sheekeysan doono wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Maxamed Siciid Cabdulaahi oo marti ku ah barnaamijkeena. Wasiir, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Raadraac ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaad noo faahfaahaysaa marka hore maxaad ka qabateen 3 sano dhinaca caafimaadka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa halkan aan salaan gaara ugu gudbinayaa dhammaan gabdhaha iyo wiilasha iyo inta kale ee barnaamijkaaga wakhtigan usoo jeeday la socda. Run ahaantii waxaana leeyahay daawasho iyo run ahaantii xiise gaara ayaa dad badan ay u qabaan sidaan barnaamijka Raadraac aan ugu baranay. Marka waa barnaamij run ahaantii aada u qiimo badan oo aad ku mahadsantihiin in aad dabagal ku samaysaan howlo badan oo dowladda iyo shacabkaba muhiim u ah. Annagana haddaan nahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan mar walba soo dhaweyneynaa in howlaha aan qabanno dee shacabkiina aan u sharaxno sida hadda adiga aa u dhigtay. Muddada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu xukunka uu qabtay oo ahayd 8dii Febraayo ilaa iyo hadda, sidaad la socotaan, waa 3 sano dhammaatay. Kadibna waa tuu ra-iisul wasaaraha soo magacaabay bishii xigtay. Howlaha ugu muhiimsan ee ra-iisul wasaaruhu markii uu golihiisa soo dhisay uu qabtay waxay ahaayeen in afar tubo la sameeyey. Tubta arrimaha bulshada oo wasaaradda caafimaadka iyaduna ay ka mid tahay, iyadoo markaa halbeegyo iyo maxaa qorshooyin loo sameeyey wasaarad walbo iyo sidii si sanadla ah layskula xisaabtami lahaa. Wasaaradda caafimaadka, sidaa la socotid, howlo badan oo ka hor dowladdanba ay socdeen baa jira, laakiin waxaa dardargelin weyn lagu sameeyey, isla mar ahaantaana diiradda la saaray sidii waxyaalaha iyo caqabadaha waqtigaasi jiray mise meelaha ay nugulka uu ka muuqday loo adkeyn lahaa. Aad iyo aad run ahaantii howlwadeennada wasaaraddana ayagoo ku mahadsan howlo badan ay qabteen 3da sano lasoo dhaafay, waxaanu aragnaa in guul weyn laga gaaray. Taasi micnaheedu ma ahan in wasaaradda caafimaadka ay baahi tirtay dhammaan baahiyooyinka ee ummadda Soomaaliyeed ay qabeen, laakiin waxaan aaminsannahay in meel fog aanu gaarsiinay oo aanu rajaynayno, Ilaahay hadduu yidhaahdo, sanadaha soo socday, bilaha soo socdana in tallaabo weyn la qaadi doono. Sidaad la socotid, ma haddii aan tusaale ahaan usoo qaato 3da sano iyadoo ay waxyaalo badan ay dhaceen tusaale ahaan, laakiin markaan usoo qaato waa markii 3daas sano laga reebo, maxaan rahdaye, qaabka tubaha loo sameeyey iyo sida wasaaradda howlqabadkeeda dardarta ay gelisay. Waxaa jiray, sidaad la socotid, in dhibaatooyin badan waddanka ay ka dhaceen emergency ah oo uu ugu weynaa kii Octoobar 14kii ka dhacay Zobo, kaasoo run ahaantii wasaaradda qaybta ugu mug lahayd ay ka qaadatay oo dadkii dhibaatooyinka iyo arrimaha dhibaatada dadkan u geystay ummadda Soomaaliyeed ay ugu fududeyn lahayd xanuunka shacabka Soomaaliyeed soo gaaray. Kow, dadka badankood isbitaaladii dowladda iyo isbitaaladihii run ahaantii dadka private-ka ahba aad iyo aad ayaanu kala shaqaynay sidii inta dhaawac noqdeen horta run ahaantii loo caawin lahaa, iyadoo markaasna
Arrimahaasi hoos ayaan u geli doonaa. Dhinaca wasaaradda, shaqaalaha awoodooda iyo tayadooda iyo capacitygooda iyo dhinaca dhaqaatiirta caafimaadka ee dalka, maxaad ka qabateen si loo hubiyo dhakhtarnimadooda, caafimaadkooda? Bal sidee arrimahaasi maxaad ka qabateen 4ta sano?
Sidaad la socotaan.
Marar badan oo halkan aan nimidna waan ka hadalnay sharcigii mihnadleyda caafimaadka oo kala hagi doona dhammaan maxaan dhahdaye mihnadleyda iyo dadka maxaan dhahdaye arrimahan caafimaadka ka shaqeeya guud ahaan. Ayaa run ahaantii anoo caawa aad iyo aad ugu faraxsan in mar dhow aqalkii sarena uu approve gareeyey oo aan ku soo celiyey aqalka hoose, oo aan rajaynayn Ilaahay hadduu yidhahdo isbuucan intuusan xirminba in la baasmariyo, taasoo kadibna uu sidaan aan rajaynayn madaxweynuhuna uu saxiixo. Sidaad la socotid, waddanka in muddo ah ayuu ka maqnaa maxaan dhahday in la register gareeyo dhaqaatiirtii, nersigii iyo dadka kale ee bahdan caafimaadka oo dhan. Wasaaradda howlaha ugu waaweyn ay qabatana waxaa ka mid ah hadda markii sharcigaas ay hesho ayaa waxaan awood u heli karnaa in aan la falgarno dhammaan dadka mihnadani doortay, inaan maxaan dhahdaa register garayno, adeegyadii waxyaalaha u baahan yihiinna aan samayno, isla mar ahaantaasna kula xisaabtanno wixii gaabnay oo ka yimaada Ilaah hadduu yiraahdo.
Waxaa dalka ka dhacay xaalado adag oo ay ka mid tahay tusaale ahaan qaraxa Soobe oo aada soo hadal qaaday, masiibooyin kale waxaa dhacay dabiici ah, fatahaado, roobab mihigaana iyo dagaalo. Deegaano ay dowladdu la wareegtay ayaa jiro oo inta badan muddo ayna gaarin adeega caafimaadka. Bal arrimahaasi sidee u wajahdeen awoodda wasaaradda iyo dalka marka la fiiriyo dhinaca caafimaadka, sidee u maareyseen mid mid adoo noogu dulqaadaya?
Insha Allah. Horta midda hore aan ku hormarayo waxay tahay meelaha dowladdu ay maalmihii dambe mise sanadkii lasoo dhaafay ay xoreysay. Sidaad la socotid, dowladnimadu si ay u muuqato ama ay dadku ay u dareemaan in dowladdu ay u timid, waxyaalaha ugu muhiimsan ee ninka muwaadinka ah uu fiirinayo waxa weeyaan waa adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada iyo arrimaha kale la xiriira. Annagu ka wasaaradda caafimaadka ahaan meelihii sanadkii lasoo dhaafay inta badan la xoreeyey iyo sanadkii ka horreeyeyba, run ahaantii waxa ugu muhiimsaneen geynay waxa weeyaan waa in inta badan dhulkaasi, sidaad la socotid, goobihii caafimaadka way burbureen, ma jirin maxaan dhahday meel adeegya lagu gudbiyo. Wasaaradda iyadoo ay la kaashanayso hay-adaha caalamiga ah waxay qorsho ay u dejisay sidii adeegyadaasi run ahaantii loo soo celin lahaa. Haddana qaarkoodna waa lagu jiraa, qaarkoodna wayba howl bilaabeen oo way shaqaynayaan. Taasina waxa weeyaan run ahaantii deegaanadaas waxaa ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose aad la socotid iyo meelo kale oo run ahaantii ay dowladdu ay ka mid tahay Hiiraan iyo Gade iyo maxaa la dhahay Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale meelo badan ayaa jira. Marka meel walbo annaga aan fursadda u helno oo adeega caafimaadna la gudbin karo, wasaaradda caafimaadka mar waliba heegan ayay u tahay, wayna tagtaa. Wixii assessment oo loogu baahdo mise qiimeyn loogu baahdana way samaysaa. Kadibna annagoo waad la socotaa dee annaga inta badani wasaaradda caafimaadka howlaha ay qabato waxaa ka caawiya hay-adahan caalamiga ah. Marka annagana waxaa annagoo iskaashanayna ayaan adeegii caafimaadka meesha looga baahnaa ayaan u geynaa run ahaantii.
Waaya, dhinaca gurmadka iyo masiibooyinka.
Musiibooyinka, walaal, sidaad la socotid, musiibadii weyneed ee Oktoobar 14 ka dhacday waxay ahayd run ahaantii wax aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ay run ahaantii imtixaan ay ku ahayd sidii maxaan dhahday cadad intaa la eg oo dhibaato loo geystay. Wasaaradda caafimaadka keliya miya, wasaaradda dowladda oo dhan ayaa waxay ku ahayd, iyadoo ay hawshaasi ay iska wada kaashadeen xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan wasaaradihii oo dhan. Horta qayb weyn ay ka qaateen. Gobolka Banaadir oo shaqooyin badan run ahaantii ka qabtay doorkii annaga doorkeeni caafimaadka markaad soo noqotid waxa weeyaan sidaad la socotid annaga isbitaalada hadda sida Digfeer oo kale oo run ahaantii raggan walaalaheena Turkiyaanka ay run ahaantii caawinaad weyn ay nooga hayaan, wuxuu door weyn ka qaatay sidii loogu adeegi lahaa mise xaaladaha adag ee waqtigaas dhacay ee awood loo heli waayey in wadanka wax loogu qabto dibadda loo geyn lahaa. Walaalaheena Qadar sidaas oo kale caawinaad badan ay noogu geysteen, run ahaantii waan u mahad celinaynaa, mar walibana way nagu garab taagnaayeen. Arrinta kale dhacday haddaad la socotid markii la fiiriyo iyo isbitaalka Madiino iyo isbitaalada kale sida gaarka loo leeyahay oo run ahaantii markay musiibo dhacdo cidna wallaahi u kala harin run ahaantii ayna ku ammaanan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee leh maxaan idhaahdaa meelaha adeegyada gaarka ah ee bixiya.
Waaya, ilaa iyo hadda maxaad diiwaangeliseen kiisaska ka dhacay Dhinaca fatahaadaha iyo roobka waxaa ka dhashay xanuuno kala duwan ama cudurro kala duwan, sideena u maareyseen? Beledweyneba aan kasoo bilaabnay iyo Jubbada Hoose qeybo kamid a fatahaado ka dhaceen, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, si kooban kiisas aad diiwaan geliseen.
Aad iyo aad. Saad la socotid, Cabdirashiid, horta markii dhibaatadu ay dhacday, annagu mar alla markii fatahaaduhu ay dhacaan, wasaaradda caafimaadka waqtigaasi wax ay ka qaban karto run ahaantii ma jiro.
Isaa u maareyseen.
Waa arrin dhibaato dhacday ee laakiin howlaheeduna ay leeyihiin dad kale. Annagu ka wasaarad ahaan waxaanu tagnaa goobta mar alla markii ay dhibaatooyin caafimaad ay soo zaa'idaan. Markaan tusaale ahaan aan usoo qaadano Beledweyne iyo dhibaatadii weyneed ee ka dhacday, run ahaantii alxamdulilah rabbilcaalamiin, cabsi weyn ayaan ka qabnay in daacuno iyo dhibaatooyin badan ay meeshu ay dadka la soo gudboonaadaan, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahay baa u satiray runtii. Annagana ka wasaarad ahaan adeegyadii iyo wixiina loogu baahnaa waxaan annagoo tiiman badan u dirnay oo wasaaradda ayaanu ha noqoto maxaanad Beledweyne ha noqoto mise goobihii kale ee gobolada kale ee dhibaatooyinka ka dhacay, rugihii caafimaadka agabkii ay u baahnaayeen baynu geynay. Sidoo kalena dhaqaatiirta iyo inta kale ee dadka bahda caafimaadka loogu baahnaa meeshana waan run ahaantii buuxinay booskii annagana loogu baahnaa. Haddii aan ku iraahdo ilaa iyo hadda cudurro oo gaar oo ka dhashay oo aan ahayn dhibaatooyinka hadda aan sheegnay ma jiraan. Ayadaaba run ahaantii culays weyn ay ahayd kaysaska.
Kiisaskaas diiwaangeliseen laakiin ilaa hadda.
Wixii oo dhan waa diiwaangelishan yihiin, ayagoo maxaan dhahdaa keliya wasaaradda caafimaadka ayaan ahayn dhibaatada dhacday oo dhan ay annagu aan rabno in hadda wixii ka dambeeya si loogu hortago ka dowlad ahaan aanu jecelnahay in aan wax ka barano dhibaatooyinka dhacay. Dhibaatadaasi Beledweyne iyo meelaha kale ka dhacayna hadda sidaad la socotid hal wasaarad iyo laba wasaarad keliya maahane, wasaarado badan ee u taalaa si waxyaalahaasi soo noqnoqonaya fatahaadahaasi aan annaga uga yeelano, xal u helno Ilaahay hadduu yidhaahdo, insha Allah.
Xal waara looga Isbitaalaad la wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, taas waxay ku timaaday miisaaniyadda la kordhiyey. Bal isbitaaladaasi nooga sheekeey iyo habka dowladdu siyaasadda ay ka leedahay ama doorka arrimaha bulshada dhinaca caafimaadka.
Sidaad la socotid, dowladda federaalka Soomaaliya waxa weeyaan si adeega caafimaad ee shacabka Soomaalida u baahan yahay ay u gaarsiiso waa inay heshaa ayna maxaan idhahdaa mandate-kana ay u leedahay mise in isbitaaladii wadanka jiray ee dowladdu ay iska lahayd horta ay la soo laabataa. Annagu ka wasaarad ahaan waxaan soo celinay isbitaalkii Banaadir ee hooyadii dhallaanka oo maantadan run ahaantii ku dhowaad 100,000 oo maxaan idhaahdaa oo hooyo iyo dhallaan daaweeyey muddada sanadka ee maalin dhaweyta aan u dabaaldegnay run ahaantii soo noqoshada gacanta dowladda uu ku soo noqday. Taasina waxay ahayd tusaale iyo awaamir run ahaantii aan ka helnay madaxda wadanka oo mar walibana ay leeyihiin isbitaalada dowladda gacanta ugu jiray in aan hal shilinna ayan ka qaadan ninka muwaadanka. Hooyooyin badan iyo caruur badan ayay badbaadiyeen run ahaantii isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir. Maalin walbana howlo badan buu wadaa. Adeegaas caafimaad ee aan gudbinan run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in dadkii u baahnaa run ahaantii gaarayaan, ay u badan yihiin dadkan dhibaataysan ee meelaha dhibaatada loogu geystay, dadkan dhibka badan ay u geysteen ay kasoo cararay, ee badankoodana magaalada daafaheeda ay ku yihiin dad maxa qaxooti ah. Run ahaantii ayuu maalintii qaabilaa in badan. Sidaan kuu sheegayna cadadka u eg 100,000 ku dhowaad sanad gudihiisa oo aan filayno in cadadkaasi laba saddex jibaarno Ilaahay hadduu yidhahdo sanadaha soo socda oo sanadkan uu ugu horeeyo, waxay tusinaysaa run ahaantii baahida loo qabay isbitaalkaasi inay dowladda ay gacanta ay soo gashato. Sidoo kale aad la socotid, isbitaalka labaad ee aanu sanadkii lasoo dhaafay gacanteenu soo galay isla markii oo kaasi aan lasoo wareegnayna wuxuu ahaa isbitaalka Demartini. Isbitaalkana howlo badan ayaa ka socday oo dhismooyin iyo maxaan idhaahdaa ay qeyb weyn ka geysanaysay dowladda Talyaaniga. Sidaad la socotid, isbitaalka Demartini waa isbitaaladii wuxuu ku jiraa isbitaalka ugu horeeyey ee waagii maxaan dhahdaa gumaystuha uu dhisay wadanka oo 1910-kii. Waa isbitaal taariikhi ah. Isbitaalkaas oo aan run ahaantii qorshooyin badan aan ka leenahay oo ka mid ah in uu tababari doono dhaqaatiir badan oo maxaan idhaahdaa islamar ahaantaasna goob loo adeegsado daaweynta dadka dhibaataysanna sidoo kale noqon doona insha Allahu tacala.
Waay, weli waxaa muuqato inay jirto baahi dhinaca caafimaadka ah. Maxay tahay qorshaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada?
Sidaad la socotaan, baahi way jiraysaa wayna jirtaa haddeer, waa run. Ilan Waxa naga maqnaa muddo badan ayaan hadda aan waxaan usoo laabanayna, tartiib baynu usoo laabanayna. Waa dowladnimadii baa noo soo laabanaysa oo laba isbitaal baan hadda sheegnay. Ilaah hadduu yidhahdo isbitaallo kalena waa dowladdu gacanteedii soo geli doonaan. Maxaa yeelay dowladda awood ayay u yeelanaysaa maalin maalinta ka dambeysa in adeegaasi caafimaad iyo adeegyada kale inay u gudbiso, maxaan dhahdaa, qaybtan dadka u baahan adeegyadaasi. Anagu marka waxay nala tahay in maalinba maalinta ka dambeysa run ahaantii tallaabo la qaadayo, tallaabadaasna ay tahay tallaabo dhinaca saxda ah ee u socoto oo aan run ahaantii ku faraxsannahay adeegyada iyo waxyaalaha ay wasaaradda caafimaadku ay qabanayso oo arrimahaasi ku saabsan. Isbitaaladan aan la soo wareegnayna waxa weeyaan waxaan ka baranaynaa shaqo muddo badan annagoo aan ka maqnayn oo haddeerna maalinba maalinta ka dambeyso aan dareemayno xajmiga ay leedahay iyo maxaan rahdaa baahida run ahaantii shacabka Soomaaliyeed uu u qabay. Haddeerna baahitir weyn baanu run ahaantii u aragnaa oo aan ku wadnaa. Ilaahay hadduu yidhaahdana keliya isbitaalada ma aha laba iyo saddexe, isbitaalada wadanka oo dhan afartiisa geesood ayay jiraan. Ilaahay hadduu yidhaahdana waxaan rajaynaynaa inaan gacanta kusoo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka tahay, waxaan rabnaa inaan kaga faa'iideysano cudurka ka dilaacay dalka China ee corona la yiraaho, in khatar badan adduunyada dhan ay xaalad adag ay arrintaasi ka muujinayso walaac. Afrika waxaa lagu tiriyaa wadamada aadka cudurkan WHO ay sheegtay in dhinacyada caafimaadku aad u liito. Soomaaliyana marka loo fiiriyo dhinaca wadankeena, marka loo fiiriyo walaacaas Afrika marka laga soo tago, walaac weyn ayaa jira. Soomaaliya ganacsato ayaa halkaasi ka adeegto yimaado. Bal cudurkaasi ka waran iyo sida ula dagaalamaysaa?
Marka hore ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxyaalo badan buu ku manaystay. Nimcada weynna waxaa ka mid ah in cuduradahan dilaacana Ilaahay uu inta badan uu ka fogeeyo. Dhibabka badan kale een haysta ayaa ka badan runtii. Ilaahayna waa ugu mahad celinaynaa, alxamdulilah ayaan leenahay. Runtii sida aad sheegtay weeyaan, dad ganacsato badan, arday badan oo wax ka barato, maxaan rahday, wadankaasi China oo cudurkan coronaviruskan markii lasoo sheegay runaantii welwel iyo walaac badan waalidiin badan ay ka muujiyeen oo caruurtooda meesha ay jirto, dad badan oo ganacsato iyo ayna ayaguna wadankoo dhanba walaac uu ka muuqday. Madaxda sare ee wadankana run ahaantii aad iyo aad ayay arrintani ay ula falgashay. Annagana awaamir baana lagu siiyey sidaan ula falgali lahayn. Wasaaradda caafimaadka sidaan hadaayo markaad i weydiinaysay waxqabadkeeda 3da sano, waxqabadka ugu weyn ee run ahaantii hadda aan dhihi karno la taaban karo lana arki karo wuxuu yahay, wasaaradda sidaa la socod sanadkii lasoo dhaafay waxay awood u heshay in dadkii xujayda ahaa kaararkii caafimaadka ay airportka dhexdiisa ay ku siiso, tallaaladii ay ku bixiso airportka. Taasina waxa weyaan waxyaalihii run ahaantii adeega caafimaadka ee loo baahnaa ee dowlad ahaan iyo muuqaalka dowlad ahaan u muuqanaysa wadamada kale saan annagana aan ula shaqayno iyo qaybta caafimaadka. Marka arrintan ku saabsan coronavirus ama virusyada kale, wasaaradda mar alle markay la falgashay waxaan awood u helnay hadda in aan leenahay dad u tababaran baaristeeda oo isla mar ahaantaa markii qofku uu soo galo airportka, sidaad la socotidna dhowr maalmood ka hor ayaanu dad dhaqaatiira geynay oo arrintan khubaro ku ah.
Tallaabadaasaa qaadeen.
Tallaabadaasaa qaadnay oo at least in qofka markuu soo galo temperaturekiisa iyo waxyaalaha laga ogaan karo oo symptomska. Waxaa kaloo jirta, Cabdirashiid, in safaaradda China ay run ahaantii mar waliba ay na soo wargeliso xaaladda guud ee cudurka siduu yahay, Riboorkana siiso, oo run ahaantii aad iyo aad aan ugu mahad celinayno uguna ammaanayno qaabka iyo sida ay run ahaantii noola falgalaysa xaaladan socota.
Dalka iyo riboortka idin siiso. Wasiir, aad aa umahadsan tahay. Su-aasha ku weydiinaya waxa ay tahay, garoonka diyaaradaha iyo dekedda waxaa jooga dhakhaatiir, sida haddaba adaad ka dhawaajisa ama la wada ogyahay, waxay hubiyaan badqabka dadka iyo tayada raashinka iyo waxyaabaha soo degaya. Mararka qaarkood waxaa isku aragtaan ka wasaarad ahaan in howl wanaagsan aad haysaan, hase ahaatee dhinaca kale bulshadu waxay aaminsan yihiin walaac iyo dhinaca shaqo gaabis in adeegyada caafimaadka sidii loo baahnaa aysan u helin iyo tayooyinka. Arrintaasi markaad fiirisaan ka wasaarad ahaan, sida idinka isku aragtaan marka laga soo tago bulshada sida idin arkaan, maxay tahay in walaacaasi dadku aysan weli adeegaasi aysan helin?
Horta sidaad la socotid, wasaaraddu isuma aragto inay buuxisay baahida caafimaad.
Wasaaraddu weli waxay soo aragtaa in qaybteedii ay qaadanayso tallaabooyin badan.
Laakiin waxaa sheegtay in hadda guulooyin aad ka gaartay dhinacaas aad qabatay.
Ha, guulooyin badan baa la gaaray run ahaantii. Hadda ma dhihi karno wadanka xaalkiisa oo dhan baad aragtaa guud ahaan runtii. In aan ummadda aan runta u sheegnana waa wax muhiim ah. Wasaaradda awoodda ay leedahayna waa awood xadidan runtii. Caawinaadda aan ka helno ururka caafimaadka adduunka ayaa run ahaantii qayb weyn naga siiya marka la yidhaahdo arrimahan iyo dhibaatooyinkaas annagu aan wajahno.
WHO. Way mawduuc su-aasheena marka.
Markaad fiirisid shacabka iyo siday u arkaan, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba waxay aaminsan yihiin in dowladnimada meesha ay ugu baahantay inay ka muuqato ay tahay qaybtan arrimaha bulshada ee caafimaadka iyo waxbarashadu ay ugu horeeyaan. Annagana ka wasaarad ahaan waanu aaminsannahay in adeegaas caafimaad ee meel walba looga baahay, ha noqoto dhinaca cunada la cuno, ha noqoto daawooyinka, ha noqdaan maxaan idhaahdaa dadka wadanka soo gelaya ee cudurrada faafa in laga ilaaliyo wadanka u baahan. Intubana wasaaradda inta tabarteeda ah dadaalkeenii waa wadnaa, waana sii xoojinaynaa.
Marka dadaalkeena inaad sii xoojisaan.
Mar walibana waxaan ula faragalnaa sida ugu dhaqsiyaha badan run ahaantii.
Wasiir, ugu dambeyntii maxaad ku talinaysaa iyo dhinaca caafimaadka hooyada maanta ku dhagaysanayso ama caawa ku daawanayso u baahan caafimaad, adeega caafimaad, ama hooyada MCH-da u baahan, waxaasaan ka qabanay, waxaanan u qaban doonaa 2020?
Waxyaalaha ugu badan ee wadanka aan sanadkii lasoo dhaafayna aan daahfurnay waxaa ugu weynaa barnaamij aada u weyn oo caafimaadka guud ee qof walbana xaq uu leeyahay inuu helo, oo universal health coverage la yidhaahdo, oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu daahfuray. Annagu waajib ayaa naga saaran in adeega caafimaad ee asaasiga ah tuulo walba, degmo walba iyo gobol walbana ay gaaraan. Run ahaantii hooyo walboo dhibaatoonaysan run ahaantii waan la xanuunsanaynaa ee isbitaal helin mise isbitaal u baahan, cunug walboo xanuunsanaya oo talaal u baahan oo aan helinna run ahaantii wasaaradda iyo dadka u adeega way ka xanuunsanayaan. Waxaan aaminsannahay in mar walboo aanu adkayno dowladnimada, aanu adkayno nidaamka, aanu adkayno kala dambeynta, in ay adeegyada caafimaadka iyo adeegyada kale bulshadana ay si wanaagsan usoo noqonayaan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, aan ka wada shaqayno dhammaanteenna sidii aan ugu wada shaqayn lahayn caafimaadka guud, sidaan ugu wada shaqayn lahayn dowladnimada, sidaan ugu wada shaqayn lahayn maxaan dhahdaye iskaashiga iyo arrimaha khuseeya guud ahaan, sidii nidaam dowladeed oo jira uu noogu dhasho, noogu yeesho.
Aada mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Saciid Cabdilaahi. Aad baan uga mahad celinaynaa sida uu usoo gogol fadhiistay barnaamijka uuna u faahfaahiyey muhiimadda iyo guulaha la gaaray 3da sano iyo caqabadooyinka iyo sida loo xallin karo. Wasiir, mar kale oo ku mahad celinaynaa.
Adigaa mudan, Cabdi.
Guud ahaan barnaamijka Raadraac halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan kulmi doono waa anigoo Cabdirashiid iyo dhammaan bahda barnaamijka idinkaga tegayna sidaasi nabadgelyo.
Baahida na dhextaal hadhamata oo aynu dharagni, horumar dhaxalni, dhiib canshuuraha. Dhammaan baahida na dhextaal hadhamata oo aynu dharagni, horumar dhaxalni, dhiib canshuuraha.
Iskuul dhaqankiyo cilmiga lagu dhigo, dhalinteeniyo dhallaanka aflaxo. Iskuul dhaqankiyo cilmiga lagu dhigo, dhalinteeniyo dhallaanka aflaxo. Aynu dhisane dhiib canshuuraha. Iskuul dhaqankiyo cilmiga lagu dhigo, dhalinteeniyo dhallaanka aflaxo. Iskuul dhaqankiyo cilmiga lagu dhigo, dhalinteeniyo dhallaanka aflaxo. Aynu dhisane dhiib canshuuraha.
Qashin dhuraniyo dhiiqayo qurun, qashin dhuraniyo dhiiqayo qurun, deegaan dhusuq badan, dhul nadiifa aan ka dhigane, dhiib canshuuraha. Qashin dhuraniyo dhiiqayo qurun, qashin dhuraniyo dhiiqayo qurun, deegaan dhusuq badan, dhul nadiifa aan ka dhigane, dhiib canshuuraha.
Kan wax dhaca iyo tuuga dhuntiyo dhib midkii wada, ciidan dhiirano xabsiyada dhiga, aynu dhisane dhiib canshuuraha. Kan wax dhaca iyo tuuga dhuntiyo dhib midkii wada, ciidan dhiirano xabsiyada dhiga, aynu dhisane dhiib canshuuraha.
Dowlad dhaxalgala dhammaan shacabkiyo dalka dhowrta, waxaa dhalin karaa waa dhaqaale, dhiib canshuuraha. Dowlad dhaxalgala dhammaan shacabkiyo dalka dhowrta, waxaa dhalin karaa waa dhaqaale, dhiib canshuuraha.
Dalku ha dhismo noloshu dhan walbaba, dalku ha dhismo noloshu dhan walbaba. Ha dhalashe, ha dhalashe, dhiib canshuuraha. Dalku ha dhismo Noloshu dhan walbaba. Dalku ha dhismo noloshu dhan walbaba.